Dhegeyso.
Haye, sii daaba.
Horta aniga horta waa lay tuuray qolkana, maaha in layga tuuro, waa qodob. Sababtoo ah horta waxaa ii muuqata gabadhan bay u helinaysaa. Gabadhan waxaa laga doonayaa qul hatuu burhaanakum, caddayn inay la timaado. Anugu nin weyn baan ahay, mas-uul baan ahay, reer iyo famil baan leeyahay. Gabar karakarka isticmaasha oo khaniisada oo kala kicisa ah oo weligeedii caayi jirtay oo Nini Dansi la yidhaahdo, aniga ima caayi karto. Waxa ay sheegayso waa inay caddaynteeda la timaado. Wey maxaa wax ka doona iyadii baaba ninahe.
War fiiri, ka hor anigu sheegay.
Bahalkii dumarkaba kuma yaallo. Hadalkaan dhamaystir, muudgal.
Qolkaana ka sheegay.
Hadalkaan dhamaystir, muudgal.
Iyadoona gabadhaan jooginaa sheegay, ma fahante?
Muudgal. Muudgal, muudgal.
Saqajaanaana tahay, waana igu dayday.
Dhegeyso.
Shaxaariyaa tahay, inaa video iga duubtaa rabtay, inaa micnaha ibahadishaa rabtay, ma fahmaysaa?
Maxaa kaa qaldan marka dee hadalka muud baa ka gelaya dhamaystir.
Gabdhaha videoga aa ka qabatay oo dhan meeshaan ka caddeey meeqa gabdhooda aa
Waaya. Daardiina hadda u daa. Daardi gabadha ha ayn adakada ahayd. Gabadha cayn. Wixii sharciga ka hadal gabadha horta.
Dhegeyso Daaro, dhegeyso.
Wallahi.
Waa inay codaan leeyahay. Fiir, fiir, dhegeysanayo. Nin weyn baa tahay, maxkamad baa kugu furan, Soomaali o dhan baa ku dhegeysanaysa. 11,000, 11,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo adduunka ku kala nool baana dhegeysanaya. Gabadha tan waa inay caddayn la timaada, waa inay cod la timaado, waa inay qoraal aan leeyahay la timaada, waa inaan wicis aan ugu wacay la timaada. Wax proof oo ay haysa hadday hayso hadda hadda aan la tusto. Haddii kale Daahirdiin waa dhooqayste, Soomaali oo dhan buu farin leeyahay, Soomaali oo dhan baa taageersan. In layska dhaleeceeyo waa dhacaysa sababtoo qofka
Lambarka WhatsAppkina iga soo wacdid ma aa micnaha inkiraysaa habeenkii ay soo wacaysaa mirqaamaysaa qolka fadhiga aa joogtay.
Naa weli naa aniga kumaba aqaan baniyo naag maskiin oo nolosha ka dhacday.
Waraa gurigaaga Daah ku xirnaa xataa waa tusta daah oo qaxwo qaxwaa ku xirnaay gurigaaga.
Caddayn la Caddayn la imow, caddayn na tus. Soo caddayna keensatid ma na tus.
Innaa lilah. War fiiri, ani dadka fiiri inta oo soo hadlaan laakiin runtaa sheegaya keligaa maar aa runkaa sheegay, dad badanaa runka sheegay.
Maa duubtid, bal maa duubtid caaw kula maa duubtid.
Maxaa keligaa kusoo qaylisiinaya? Mida kale naagaa waa hanjabtaa.
Daahir fiiri, Daahir baa la aniga gabadha la doodi maayo, dhegeysanaya.
Naagaa lacagaa waa kusiinaa intaa dhahdaa ka faa'iidaystaa. Ninkaa iska ilaaliya, gabdhow iska ilaaliya. TikTok waa la wada joogaa, dad badanaa idin soo
Daaro marka daaro marka adaan kaa xirayaa. Haddaan aniga layma caayi karo haddaan proof laygu hayn. Gabadha inay aflagaadisana waa khalad oo ay dumar soo isticmaalaan.
Igu dayda waa ku ogaa.
Gabadha tan waxay
Okay, may maqlaysiin?
Kaala markay dheesaysay oo haddaa TikTok ka cabsanaysa Snapchat imaa markay dheesaysay
Ma Daahirow, Daahirow.
Shamruus soo qabta, Shamruus soo qabta.
dhagaag mis maqlin miya?
Daahir Calasow, Daahirdiin waa isdifaacaya, adigu wuxuu ku leeyahay waa kaa xiraya. Hadda gabadhaas halkaa waxaa ka cad inuu ka qaldan yahay. Marka gabadha tan niiniyana
Maya, adiga hawsha war wax weyn baa macaaw hay, warka weyn baa jira, warkaan warka waaweyn baa jira caaw, ma fahamti?
Maya de shaaqo
Haa.
Waayahay.
isdifaaca xaq buu leeyahay, sababtoo ah ninkan
Bismillahi raxmaan raxiim. Kiisaan sii wadaynaa.
Arwa tugo iyo waxba isma difaaci karo.
Shamruush ayaa soo qabanaynaa.
Zida.
Aabba Daahir, arrin weyn baa jirta, waa kana, waa ka Shamruush weyn.
Daahiro, Daahiro, ma maqlaysaa aniga? Hal daqiiqo horta.
Haa.
Hal daqiiqo hadlo, hal daqiiqo hadlo.
Waa mashquul.
Horta kow, fiir, fiir, dadka mood iga geli, aniga i ballaari hal daqiiqo, hal daqiiqo i ballaari si toos. Kulligiina mood gala. Qofkii soo baxaa waa ka xiraya. Wallaahi bilaahi tallaahi inta Ramadaanka ka dhiman waa ku dhooqaysanaya. Mood gala si toos. Dhegeyso, naaga lesbiyaana oo naaga la qiisha baa aniga afka ila soo gelaysa. Ii kaadi marka si toos niyo dhooqaystii afka.
Walaadha daacaydu maxay tahay marka?
Waraashaa kuusa mood ma gelaysaa mise reerkaa ka timid baa ka xiraa? Muudgal, sooradaas ku kulaal, muudgal inaad
Hadda inagu weyn baan nahay, waa soomanahay, cayda dee naga daaya inaada.
Koosa muudgal inaad dhibaatadan ha isku keenayna ma jeeteen hawshaan ma taalay dhoqaystaan ay ka fogow baalkaan ha isku keenin dhibaato hadda.
Maya, inaad
Gabar baa caynaysaa marka waa.
Caysala isku difaacaysaa. Mida kale fiiri, aniga waa xirtaa, okay?
Afgobaadso.
Daahirdiina mudgal.
Dhaqankeygana muslim waa okay. Haddaa saqajaanta aada aqoonin dee soo wada bax haddaa meeg rabtidna
Gabadha kale ha ceeb waaye.
Okay.
Welcome.
Daahir, kiis kaloo ka adagaa jira halkaas nooga keen sheekada.
Haya.
Maya, hal ma daqiiqa, hal daqiiqa hadlaya anigu. No, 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 hal mar baa hadlaya. Mudgal inaad alkacli hal mar ibalaar, ibalaar hal mar ay soo wiciniyo. Fiiri, soo adigu ma tid qofta adiga soo maha mudgal.
Daba video oo adiga ila hadlaysay oo rabtay inaan kuu kala kiciyo aa kuugu adkeey maa diidaysaa? Waraa fiiri, saqajaanaa tahay, ma fahmaysaa? Mida kale, nina saqajaan ahayn maxaa u hadlaysa? Micnaha maxaa isku difaacaysaa? Maxaa isku difaacaysaa? Ilaan videogayga waa ujeedaaye, kaa ila hadlaysa waa WhatsAppka ah idhees Snapchatka nagey kaas waaye. Mida kale, ii kala kici maxay dhahday? Waraa fiiri, haddaa sharmuutooyinka aa ka qaraabatid dee ana sharmuuto miyi, ma fahmaysaa? Ya mida kale, naagtaa qabtid ma ka sharmuutaysatid, iidaa kuu banaanay, sababtaa gabdhaha Soomaaliyeed gabdho badan oo xataa oo maxaa la rikaato ku haystaa.
Muud gala, muud gala. Abadaar kaamila furo. Hay, muud gala, muud gala. Abadaar kaamila furo. Abadaar muud furo, kaamila furo. Waayo, arrin xasaasiya ayaan rabaa inaad Soomaali u sheego intuu ninka Abadaar ka furnay kaamirada.
Arrinta Cabdullaahi Yara xataa waa ku jiraa, hoosu joogaa dadkii la magacaabay.
Muud hala gala, Samiir, muud hala gala hal mar, burgaraman wadaa. Ee waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin xasaasiya. Waxaan idiin sheegayaa In magaalada Nairobi la yidhaahdo laga sameeyey xafiisyo ilmaha Soomaaliyeed lagu qoomaluudo oo qoomaluud looga dhigo, ayna dad shakhsiyaad caana iyo hay-ado lacag ku bixinayaan ayaa rabaa inaan in sheego. Saa darteed Nairobi joogto, cunugaagu meeshuu ku maqan yahay iyo wuxuu ka shaqaynaya ogow. Haddaa nin qaangaara tahana, iska ilaali waxa aad samaynaysa iyo qofka aad la saaxiibaysa iska ilaali. Lacagta lagu siinayo karaamadarray ay kaaga dhammaanaysaa. Kow, waxaan rabaa inaan sheego, dadka Soomaalida u caddeeyo, anoo Daahir Cabdulla Cali Sooba, waxaa igu laahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, tiim halkan ka dhisan oo tiim masiixi ah oo horay aan mataqaanaa sadaqa u wada shaqayn jirnay inay ka shaqeeyaan gaalaysiinta dadka Soomaaliyeed ee caanka ah, inay ka shaqeeyaan dadkana gifti la siiyo. Ilaahay baa igu og, waa igu laahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. 2 sano kadib nin aan masjid u dhisay oo lacag oo masjid ku dhisay ii soo diray inuu inta isoo wacay i yidhi, "Adiga ha gaaloobin, laakiin dadka masiixiga ku qalqaali oo ciyaalka lacaga u qoraynaa," inuu dhaha ay wallaahi igu bilaahi igu tallaahiya inuu dhahay. Tiimna waaye giftarri waaweyneen waa la qaatay, dadkiina waa la gaalaysiiyey, masiixigaa la wadageliyey, lacag baa socoto. Markii horena waa ogey sadaqay nagu soo galeen dadkaas. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaa weeye adduunyada waxba laga qaadi maayo, aakhiraa daran. Gaalnimada ha layska ilaaliyo. Waxa laga xanaaqsan yahay ee maanta nolol dhibaataynaya waxaa weeye Soomaali 100% waa muslim soo lama yidhaaho. Kelmaddaas ayaa la baabi'inayaa. Waxaan ognaha maanta dadka la watay, ee gabar Abgaale waa la watay, ee gabar Mariixaana waa la watay, Ilaahay kuma samadiideen, nin Majeerteena waa la watay, nin odayahoo caana Ogaadeena waa la watay. Dad badan baa gaalnimada la geliyey oo la gaalaysiiyey oo maanta ka shaqaynaya inay qabiilkooda dadka ay caanka keenaan. Qof kasta waa lala xiriirayaa. Waxaa la leeyahay qofka qabiilkaaga keen, lacagaa lagu siinayaa. Ee haddii tiimkaa ka tirsan tahay, geemku waa lagu dheelaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, adinkoona qofna hadda gooni u caayinina. Arrintaasi tiim masiixi ay wadaan ha laga hortago, walaalayaal. Waa waxa idin saaran, mas-uuliyad ayaa idin saaran ilmaha Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Dhallinyaradu waa ogtahay, libaaxay iska jecel yihiin, shimbire iska jecel yihiin, meeshii waa la wada joogaa. Waxaa kaloo u sheegayaa tiim gabdho ah ayaa TikTok ka dilaacay oo diinta Islaamka ka saaraya oo dadka inay naagaha gaaloobaa ka shaqaynaya oo habeenkii soo furta ee qolo soo furta. Waxay ka codsanayaan naagahaas oo qolo kasta leh, qabiil kasta leh, oo qurunka ka shaqeeya gaalnimada in la report gareeyo.
Daahirow, magacyadooda sheeg si aan isaga ilaalino, macnaha dadka maa sheegtid magacyadooda.
Walaal iyo
Fiiri, waxaan waa la wada ogyahay, waa la yaqaanaay. Dadku caqli male. Fiiri, dadka Soomaalida caqliga goormay ka beeshay?
Waa walaal iyo Iyo Ciise Ruush iyo Kabtan.
Ma jirtaa qof Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya ma diri karaa habeen kasta intaasoo milyan ma diri karaa?
Waa maya, waa maya.
Lacagta saa u socotay xawliga ahi oo 2 sano soo socotay, soo may ahayn bulshada la soo jiidanaya? Soo may ahayn? Aan run isu sheegno, gaalaysiin baa socota, ilmihii masiix baa laga dhigay dad badan oo caana.
Si fiican.
Wallaahi waxaa laigu yidhi laba fanaan oo caana oo reer Muqdisho ah, labadaas fanaan waxaa rabta qaado, qandaraas keen, soo geli masiixiga, adiga ha gaaloobin. Qofkii ogow marka Soomaaliya ee qof kala gaalaysiiya ama waxaasi ku qalqaaliya, isagana waa gaal. Ogaada, waa gaal, ogaada. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim.
Daahiro, anigaba Gifter baan ahaye, qof kastoo giftera marka ma in laga shakiya noqonaysaa dadka ma magacyadooda la sheego?
Maya, anigu hadda ma rabo, laakiin gamers badan ayaa maanta kuwa qalqaaliya ku jiraan, kuwana waa la gaalaysiiyey, wax yar bay dhaafsadeen islaamnimadoodii. Qaarna waa la gamer badan, gifter badan waa la gaalaysiiyey. Dadka markay kusoo biiraan lacag baa loogu shubayaa, qof kasta akoonkiisa lacag baa loogu shubayaa. Ogaada, qof kasta oo rabo inuu mataqaan masiixiga galo oo waxaas oo shaqadaas wax ka qabto, akoonkiisa kor baa loo qaadayaa, isagaa la cimaamadayaa, ee game baa loo dheelayaa, waxaasaa la siinaya lacag $5,000 bil walba la siinayaa. Waxaa fiican dadku inay aaminaan islaamnimadooda. Dad islaam ahaana, dad Soomaalida nahay, shahaadaan ku dhalanay. Xoolo waa la helaa, laakiin lama helo diin, lama helo. Qanaacaadka yaa ladinka qaadin, iimaankiina dhuuqsada.
Daahirow.
Qofku Ilaahay wax idinka siiye ka qaata, laakiin gaalnimo hadduu gaalkaas wax ku siiyo ka qaado, hadduu nin gaala xitaa ku siiyo ka qaado, hadduu wax kuusoo diraya ka qaado oo kuusoo jiida.
Daahir, wax yar baa ku dhahaya saaxiib Daahir,
Laakiin hadduu kuula yimaado qorshahaas, iska diid dheh, no, ku nacalad. Meel kastood ku aragtaana tii masiixi u qora. Wabillahi tawfiiq. Shabaruuska amada furo.
Daahir saaxiib, 9,000 iga faa'iiday, 75, 200 baa iga dhimanay si oo barnaamijkan horey ugu soco.
200 baa ku dhiman.
70 waxay laba boqol qof ha raacda ninkaas.
Haa,
Shaaqos laba boqol oo qof ha follow garay saaxiibka Shaaqos.
laba boqol baa
75,000 ha galee. 200 oo qof ha follow garayso. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Shambaru soo dhowow.
Ninka magaca ma laga bedela Abadaar Soomaa ninkan?
Aabadaahir ay wuu qufacayaa. Qabow baa galay.
Bataar waa dhowey.
Haye, ii sheeg, maxaa ii sheegi kartaa? Saaka waa soo wacday aroorta hore sii seexanay. Haye, waxaad iila soo haye.
Horta asalaamu calaykum waraxmat ullah Bataar, ii war, ma fiican tahay?
Waa fiicana.
Kheer, alxamdulilah. Horta Bataahir, horta aniga horta wax badan baa aniga caawisay, garab istaagtay bilowgaygii storygayga inta TikTok intaanan soo gelin oo kor baa kala socotay. Marka soo galay hore soo yar baxay, dee qofkii gacanta noo soo dhaweeyey ee kor ii qaaday baa ahayd, ma garan?
Waaya.
Dadka ragguna dee khalad waa dhex maraan.
Waaya.
Dee gabadhaasna waana soo dhex gashay oo dee iyadaana dee mushkiladda ugu weyneed ahayd
Kow.
oo heerkaa iyo heer ka sii daran bana gaadhsiisay.
Waaya.
Dumarkuna waa iska ogtay, ma ogtay?
Waaya.
Ninka raggaa horta waaba iska kantarolaan, waana jecel yihiin inay kantarolaan marka arkaan ninka raggu inuu jecel yahay, maaragtay? Ninka ragguna dee khalaas markuu jeclaadana wuxuu noqday si qof god ku dhaco, waabuu isku dhiibaa, ma garatay?
Waaya.
Siduu si kasta dee u ilaashado jacaylkeedii waxu noqdo. Gabadhaasi horta dee iyadaa anigii adiga sukeen dhufatay.
Kow.
Sida dee dhowr iyo dhowr rag bay isku dhufatay.
Waaya.
Naagna naag baa jira geesyada, naagna naag baa jirta fariida, dee naagna naag baa jirta dee danteedun raacayso danaysanaysaa jirta.
Waaya.
Horta dee anigu wanaag waa ka arkay.
Kow.
De wanaaggeeda ma dafurayo, laakiin dee laastigii xumaan aada u weyn bay ku samaysay.
Haye, hadda muhiimadda inaa gala hashaa rabto maxay tahay?
Adoo calaa muhimadii adeero abti waa kuu sheegayaa. Anugu horta anuu hadal been baa kaa sheegay, waa kuu khaldamay.
Haye.
Inaad i caawiyey baa tahay, way garab istaagtay, aad bay garab istaagtay. Abataahir, xaqaaga waa ku khaldamay. Waxaasanu wejigaa kulley aakhira badan soo istaagay Ilaahay carshigiisa iyo bulshada horteeda, waxay caawiyey iyo waxay jecel iyo waxay nacayba ay horteeda ka leeyay. Anuu abti xaqaaga waa ku khaldamay. Maantana abti anigaaba dhiban oo dhib weyni haysata, oo dhib aada u weyni haysataa, meelaaliyo meel aadana garanayn. Lacagna wax iga tari mayso, lacag la-aanna wax iga tari mayso.
Waaya.
Aniguba laami baaba fadhiya, wax alaale waxa igala garan maayo. Lacagna wax iga tari mayso, lacagna arka wax iga tari weyday, lacag la-aanna wax iga tari mayso. Wallahi waddadaasaa Bataar fadhiya, xaaladeedana waa ku tusay saaka sida heed. Iminkana wallahi anigaa dhex fadhiya waddada.
Saaka meel gudaafada adoo jifta soo wacday.
Anaa Garoowe ka raadiyey maalin dhaweyta. Markaan Garoowe joogay 3 maalmood baan raadinayay. Ninku derbi jiif buu noqday, ma garata?
Ha, hotel ma jiifo ninkii. Hotelka waa laga lacagta lagu yeeshay. Marka Abdaahir hotelka waa lagu yeeshay. Saaka meel gidaara oo iska oo kartoon dhigtay oo jiifay aroorta hore, ma faham? Marka aniga waa inabtay, waxa igu tiri aniga aysa dhib kuma qabo, laakiin qofka been ka sheego waa necbahay. Waxa igu tiri iimaylo ayuu noo sameeyey.
May maqlaysaa, Daar Cali?
10-kii dambe Ramadaan waa Ilaah baan kugu dhaariyey, maku wallaahi, maku billahi, maku tallaahiya inaan aniga weligay aan email ku sameeyey.
Maami abti Taahir, waa wallaahi billaahi tallaahi waxay meel ay samaysay ma jirto, waana maxaa ku dulmay waana wallahi.
Okay.
Aniguna
Anigu ku cafiyey bisha Ramadaan.
Halkan waxaa usoo fuulay inaan ku raaligeliyo oo kulaal Abataahir iga raaliho.
Daahiro, ninkaan gacantaada bartay, ninkaan meel kale ma yaqaano. Markaan waxaan ku dhihi lahaa ninkaan wixii lagu tari karaa lagu tara. Ninkaan gacantaada bartay, gacantaada gacan ahayn ninkaan ma yaqaano.
Ninkaadi anaa daqiiqad hadlaya, ma hadli karaa daqiiqadni?
Ha.
Niyow dhegeyso, niyow, ninka kan horta waa nin nolosha ka dhacay. Hadda haddaa wax tirtid beri buu ku caayaya. Waa ninkii hooyadaa caayayey, qolka jiiska ku caayayey. Ninkan wax wanaaga iyo wax sharaf uu leeyahay malaha. Ibnu khaniis wey, ibnu khaniis dhalayniyo. Anaa hadda kule wax abaal ha u samayn, abaal horaad u fashay. Ninka naagtiisii aflagaadeeyey oo naagtiisii caayey oo adiga hooyadii ku dhashay caayey weeye niyow. Kaale, ma damiirkaa laadaha adiga?
Mise naftigaaga rabtaa inaan kaa xiraniyo? Maxaa kaa qaldan adiga?
Waayo.
Ha, ninkaan sharaf male inaad ergacday.
Ninkaan nin raga weeye, nin Soomaaliyeed weeye. Ilaahay hortii 10-ka dambe Ramadaan ugu jiraa, cafi saamaxaad iga tahay, adduun iyo aakhira waxba kuma haysto. Waxaan kugu ducaynayaa inuu Ilaahay dhibaatada kaa saaro. Wallaahi ana been kuu sheegin, saaka meesha aad jiifto markaan arkay waa ka naxay, aad aan u naxay. Saaka saa u ilgo'nayd adoo kartoon ku jiifto oo nolosha ka dhacday markaan ku arkay, waana dareensanaa waayahan inay been sheegayeen wiilashan ku wadwado ee Cabditaajir, inay been sheegayeen waxba lagu siinin. Waa iska fahamsanaa, ma fahamta inay iska riwaayo tahay. Qofku dar yeesho oo wax ku siisana anaa kugu dambaysa, saanay aaminsanahay. Dheher wiil isku sawir.
Maya, waxay ahayd
Sawir baa la soo sawir waan sarkaal lacagta qaadaa la yiri.
Lacagta xawaalada aad ku sawirayso ma lacag saxay ahayd mise lacag been ahayd?
Maya bataa, waxay ahayd lacagtaas lacag bay ahayd Dahabshiil halkan Garowe ku taalla kowdhe. Lacag Dahabshiil halkan Garowe ku taalla ahayd gawdhe. Dadna Dahabshiishaa galay, way arkeen, way soo dhaweeyeen, way farxeen Garowe caynkan. Kadibna waxay ku lacag yar isku xaysiiya doonaya imsaa rabta 5,000, 20 buu ii dhiibay. Kowdhe, markii dambena wuu ii dhiibay 20-kii, waa isku sawiray. Kadibna iyadii qolkii Cabditaajir ka caawina bay lahaayeen, dadna comment bay soo qoreen, waxay yidhahdeen qof tuugsi haddana lacagtaa haysta, ninkan waa ka shakinay, ninkan la dabagalo, ninkan waa caynkan, ninkan waa sidan. Wax alaaliya waxaa meeshii ku haya ma jirto, lacagtaasun bay helaan. Waana weydiin karta Dahabshiisha Garowe ku taala.
Maya, waa ogaa, waa ogaa, waa fahamsanaaye. Waxaas kuwaasaa kuwaalay. Aniga dibadii cid wax kuu qabatana ma jirin, wallaahina wax laguu qaban.
Laakiin jiiska
Haddana anigu waa halkaya tahay in Anaga Cabditaajir caydiisa
lacag badan buu ku aruursaday.
Dee walaal, Axmed Simba waa Axmed, sug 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 sug.
Axmed Siin baa soo qabtaa miya? Muxuu soo qabtaa?
Axmed Simba maya, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Okay.
Daar anigu bedel, anigu bedel, anigu bedel.
Soo qabo.
Ay.
Soo qabo.
Marka niyow ninkan faatixadu akriya, wuu iska dhibtooday. Hadduu caadi kale waxa ma aha, waa ninka laangaabka unbaa xasuustay hebel bay caay. Ninkaani wixii uu sameeyey buu u sameeyey, laakiin inuu isagu Ilaahay u fududay amuurtiisa. Anigu weligeena ma daba marin, mana ka daba shaqayn in la dhibaateeyo. Haddana meel oo rafaadu ku nool yahay. Axmed Siinba aaw hadde kuma jira qafka.
Axmed Simba wuxuu ku leeyahay waa loo diidanayay, dadkiisa Mareexaanka qabsaday buu ku leeyahay. Daahir Cali soo qolkiisa maxaa u fuulaysaa? Wuxuu ku leeyahay waa soo fuuli lahaa, dhibtaas aniga haysata, dadkayga igu kacsan. Marka anuu kula hadlayo dhowr ay 100 jeer soo garaacay koolka, wuxuu leeyahay Daahir codkaa u gaadhsiiyey. Marka xitaa fursad uu siin waaya sida kula hadla kuu sheego. Marka intaasuu kaa codsanay doonaynaa kuu sheego, waana kuu sheegay.
Axmed Siiba miyaa Mariixaan dhahayaan qolkaas tegi?
Ha, way haystaan, ha buu ku leeyahay Mareexaankiisa dadkiisoo dhan baa
Okay, waa mahadsan yahay, waaya.
Marka aba Daahir imka anigu waxaa sameeya ma garanayo.
Daahirow, Daahirow, sug. Daahirow, ma maqlaysaa?
Ah.
Lugta Taajir baa soo wacay, waxbuu rabaa inuu dhahay sug. Lugta Taajir, maxaa rabtaa inaad tidhahdo?
Horta niyo adaa isoo wacan, kuma soo wicin.
War adaana soo wacay. Ninkan lacagta aad xajka ku aaday ma siis?
Anigu berigii hore caadi baa kula hadli jiray, kuwin sooy sooy caadi baa ula hadli jiray. Daahirdiini baa aadna ma isku garanayn, last time kana waa isku dhacdhacnay. Waxaasoo dhanna gabadhii hore ka dambeysay. Naagtu ninka korna way u kicisaa, kabta hoosteedana way u dejisaa, waana garanaysa ninkeeda sida kor u kiciso, waana ogta ninkeeda siday u qalbijayso, haddii saaxiibadeed tahay ama haddii maxaa ninkeedu yahay. Shaytaan ayaa meeshii soo dhex galay, ma garatay? Wixiina waxaasna uu dhammaaday, laakiin qofna intaan oo dhegtay qabtay ma oran Kusuusu caay amba Daahir caay amba hebel caay amba kan caay. Dad qaarna way jiraan dee dadka khilaaf marka dhex maraan oo adiga kuu cadowa, aniga hana ii cadowa, oo masalan aniga idiraya oo isle ninkaasi saan u caawin, isaga garab istaagoo ninkaa ku dara, amba muxuu ninkaas dad basha adiga ku cadowo, fursad aniga helanta aniga wax isiiyaan oo kale le ninkaa caaya gabadha Kuntuusana caay baa jira. Marka abti meeshan TikTokna nin caanaatay hore ugu jirta adiga Kunsuusuna taariikh baa li hore ugu jirteen, dadkanada waa garanaysaan sida u macaamushaan iyo sida maskaxdooda u fahamtaanna waa garanaysaan. Anigu halkan ay soo geliyay social media horta ay soo geliyey waa Khadiijahad. Anu wallahi Facebook ma lahaan jirin, TikTok ma lahaan jirin, Snapchat ma lahaan jirin, Facebook ma lahaan jirin. Soo saar bal kaas wax taariikh hore lahaa malihid. Xaggana soo galnay, iyadana igaga horreysay macalima Khadiija ku qornaan jiray, waana soo galnay. Baahi baan haysay, duruuf baan haysay, waana isku fiicnay beriga.
Dee kadibna magaaladii way waalatay noqotay. Kadibna magaaladii way waalatay noqotay. Calaa kulli xaal, wixii dhacay way dhaceen. Iyadu dariiqeeda martay, anigu dariiqeeda ku jira. Maanta Abataar anigii baa dhib ku jira. Anigu waxaa qofka ugu horreeya aan caawiye.
Daahirow.
Walaalayaal hadlayso in adeer hadlo walaal Samiir walaal. Maanta aniga dhibtaas aniga haysata, mushkiladaas aniga haysata, anoo kugu xadgudbay. Wixii qaban kartay Ilaahay dartii qabo. Wallahi darbijiifkaasay meela seexdo ma garan, dhaxalna way dishay kawdhe. Haddaana waxii qaban karayna, jazaaka Allah kheer, laakiin anu wallahi anu waa ku dulmay. Meel alle meela tegi karana ma jiro, xalaal waxa qaban karna ma jiro, cayna waxba ku heli maayo. Dad inaca mooyaane waxba wallahi abano Abadaar waxba ku heli maayo. Marka wallahi xaaladaasa wallahi haysata.
Waaya. Waaya. Samiir, hadal. Samiir.
Ma ninkan horta wuu qirtay dembigiisa. Ninka raggaana dee waxa fiican dembigiisa ama qofku wuxuu garanayaa markuu maaragtay qofkii shalay wax ka dhigay ama maaragtay qofkii shalay garab istaagay markuu maaragtay garabkiisa ka waayay ama duruuf adag ay qabsato uu xasuustaa qofkaas dee qof aad u weyn uu ahaa oo aad u saacadeeyey. Dee Dairow, ninkan wuu ogaaday inaa qof aad u weyn ahayd oo dee aad saacidaysay, midada kale aad soo garab qabatay. Sababta maanta ku yimidna waxa waaye dee waa sababtaas. Dairow, horta qofka waa la caawiyaa oo dee waxaa fiican qofka haddaa caawisid oo la caawiyo, la garab istaago. Asagana dee maalin walba qofka bini'aadanka qofkaa ma caawin karo. Asagana waxa fiican qofkan wixii maanta lagu caawiyo inuu wax ku qabsado, suu beri maaragtay wuxuu halkaas uga soo saarto ama wax uga faa'iido. Dee maantana hadduu kuusoo laabtay oo kuusoo hoyday.
Walaal, yarsug, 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 walaal, yarsug, yarsug. Axmed Simbo, walaal, dee life baa ku jira, ma ka baxa lifeka in adeer. Walaal, isug, waa u sheegay Daahir wax kasta dee walaal kuwa ka Mise waa ka baxa lifeka walaal?
Anaa wacay su Axmed Simba, anaa wacay.
Waxba ma sheegi karo dadki, wax ma weydiisan karo walaal, iga daada in adeer. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah ya akhi.
La dhameeyey. Iskool baa soo gala.
Marka Dairow, raalli ahaada. Marka dee ninkan waa kuusoo hoyday, horta waa cafisay, maasha Allah, jazaaka Allahu alkhayr baa ku leeyahay. Laakiin de haddii la caawi karo ha la caawiyo, laakiin laftirkiisa waa inuu ogaada haddii maanta aad caawiso, aad garab istaagtid, dee Daahir Calis waa qof bila'aadana. Dee qofka bila'aadanka qofka maalin walba ma caawin karo. Waxa fiican qofka haddii la caawiyo inuu ka faa'iidaysto maaragtay waxaan
Okay.
Marka dee waxaad samayn lahaday ku taallaa Daahir, bal horena wada waa ka baxaanay.
Okay.
Haa, war Daahirow, horta aniga filinkan musalsalka waxaa igu dambeysay Addis Ababa markay maraysay. Wixii ka dambeeyey intaa lama socdo. Ninkan hadda de afkiisa wuxuu ka qiranayaa inuu ku dulmiyey oo uu adiga uu macnaha ku aflagaadeeyey oo macnaha been kaa sheegay.
Beer qaboojiyow, beer qaboojiyow, beer qaboojiyow, ma maqlaysaa inaada?
Haa.
Intaad derbiga jiifi lahayd, orod Hargeysa derbi jiif ka noqo. Hargeysa u dhalatay, orod dadkaagii aad meelahana ka oytamin. Ninkaa waa ninkaad hooyadii caayaysay. Gabadhaas aan ilmahabreedda nahay waa gabadha aad soo bandhigtay cawradeeda. Runta ku sheegaya, meeshan waxba ha ka calaacalin. Haddaa Isaaq dhaba tahay, maba tiida midgaanba.
Cayda.
Hargeysa orod aad derbi jiif Hargeysa ka noqo.
Waar dhegeyso walaal, Caydaada igala tagnayo, war caydaada igala tag.
Toos.
Hadlin wax kaloo inaad sheegta aragto maa jir Maxamed intaana hadlin.
Abataara, Abataara, intaasaa kuu sheegayaa. Halka Abataarna waxay qabatid baa doonaya xaaladan iga saartid. Intaasaa Abataar kuu sheegaya.
Okay.
Aniga lacag waxba iga tari weyday, lacag la-aanna waxba iga tari weyday. Naagtii xal ii qabatid baa rabaa wallahi.
Okay, waaya. Waaya. Nin horta cafis saamax, aniga xagtii cafisaa ka tahay, adiguna inay cafisaan rajaynayaa. Bil Ramadaan wey, 10-ka dambe weeye. Noo cuqdad, noo qalbi xumo. Horta dhibka Allah kaa saaro.
Aamiin.
Dhibka Allah kaa saaro idinka Ilaahay. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa niyow, haddaarta aniga inaan ku xalliyo, waxaan kugu xalinayaa Inaad baxdo oo bisha mataqaanaa hadda aad ku jirto inaad tabliiq raacdo oo qariib fii sabiilillah khayr bixaaja aad baxdo 15 cisho.